Bismi illah, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim, wabacdu, faacuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin. Waa darsigeeni tafsiirka Qur-aanka, silsiladii Ifham Aaya, oo ka bilaabanaya maanta 278 aayadda nambarkeed yahay Suurat Albaqara. Waxaynu dhexda uga soo jirnay aayadihii ka hadlayay ribada iyo qofka muslimka ah waajibaadka ka saaran qofka kale ee walaalkiisa daciifka ah amase faqiirka marka uu la tacaamulayo inuu ugu naxariisto mucaamaladaas. Oo Rabbi leeyahay: yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu rumeeyeyo, ittaquu llaha, alla ka cabsada, wadaruu, ka taga, maa baqiya, waxa ka soo hadhay raasumaalka oo min aribaa, ribada ah, in kuntum mu'miniina, haddii aad tihiin kuwa rumaysan Alle iyo awaamirtiisa iyo nawaahidiisa. Waxay noo dambeysay ribadii in aynu ka soo hadalnay, ribaduna laba qaybood ay noqoto: riba alfadl iyo riba nasa. Riba alfadli waxaynu ku sheegnay labada shay ee isku nooca ah marka la isku iibinayo inaan la kala badin karin. Dahab baad dahab ku iibinaysaa, kolkii lacag lagu iibinayo waa la kala badin karaa, oo dahabkana waa la dhihi karaa matalan halka garaam ee dahabka hebelka ah lacag ahaan intaasaan kaaga siinaya, kana waan ka yaraysiinaya, waa la odhan karaa. Laakiin markii dahab aad dahab ku iibinayso ma kala badan kartid, oo ma odhan kartid dahabkan oo 2 garaama kan oo 3 garaama igaga iibi, lama odhan karo. Sidoo kale cuntadii marka waxyaabaha la cuno sida bariiska, baastada, qamadida, baastada kuma jirto iyadu wax xabuuba mehe, waxyaabaha xubuubta ana kolka la isku iibinayo, matalan halkii jawaan oo masago ah oo nooc masagada ka mid ah mid kale oo nooc kale markaad ku iibinayso, waa inaad jawaan iyo jawaan isku iibiso, laakiin jawaankan laba jawaan igaga iibi lama odhan karo. Laakiin lacag haddii lagu iibinayo waa kala qiimo badnaan karaan. Taasi wuxuu ahaa riba alfadl. Riba nasana waa tan haddaba bangiyadu isticmaalaan, oo qofkii la yidhaaho mar walba waqtigu kugu bato lacagtii way kugu soconaysaa, oo waqtiga la iska iibiyo. Labadoodii oo la isku daray yaa Ilaahay wuxuu leeyahay: dadka mu'miniinta ahow, joojiya oo ka taga haddii aada caqdi gashay ribo ku jirto ama qof ay kaaga maqan tahay dayn ribo ah, wixii raasumaalkiina ka soo hadhay ee ribada ahaa ka taga, haddii aada mu'miniin tihiin. Haddii aada mu'miniin tihiin oo qof baa dayn kaa qaba, dayntaas qeyb riba ah baa ka mid a. Matalan shay baad waxaa kaga iibsatay dayn, qiimihiisii asalka ahaa wuxuu ahaa $1000, ribaa ku kordha, 2000 buu hadda maraya. 1000 baad ka qaadatay, 1000 baa kuugu harsan oo ribadii iyo wixii la isugu kaa darsamay ah. Joojiyo asalkii beeca shaygaasi waagii hore markii aad ka iibsanaysay qiimihiisii asalkaabaa raasumaalkii intaan baad ku leedahay, inta kasoo hadhayna oo wixii kasoo hadhay raasumaalkii oo ribo weeye e joojiya. Waqtiga aayaddu soo degaysay dad muslimiinta ka mid ah oo ribada dadka wax kaga iibsan jiray baa jiray. Marka kolkii waqtigii la gaadhay bay u yimideen oo yidhaheen: waxaan qabna, waxaan idinka rabnaa deyntii iyo ribadii fuushayba, deyntii iyo ribadii fuushay. Nin saxaabi ah yaa niman asxaab ahoo ay deyn ka qabay yaa u yimid oo cuntuu kaga iibsaday kolkii hore jawaankiiba laba jawaan oo kale. Marka way beertaydu gooda ii imaada buur. Wuxuu yidhi: niman yahow, haddii aan idin siiyo wixii wax deyntiinii oo dhan oo ribadii iyo deyntii wada wadata, aniga carruurtii waan faramadoobaanaynaa, waan idiin kordhinaynaa, haddana jawaankiiba labaan idinka dhigayaa, qayb qaata, qaybta soo hadhana waan idin laalaabaya. Arrinkan aayadihii baa soo degay. Markaasaa la yihi: maya, joojiya, asalkii deyntiina uun qaata, waxa ka soo hadhoo ribada ana joojiya. Sidaasaa qofka muslimkahu lagaa rabaayo. Haddii aad qof tahay musiibadaa ku dhex jirta, qofkii deynta kaa qabay waxaad uun ku leedahay intii asalka ahayd, inta siyaadada a jooji. Meeshaa arrin kalaa jira. Dayn baad qaadatay, qof muslimaad tahay, dayn baad qaadatay, waad dambowday oo dayn riba aad qaadatay, bangi baad ka qaadatay, shirkad baad ka qaadatay, alaabaad kusoo qaadatay dayn riba ah. Marka dayntii iyada ahayd qofka haddii la yidhi jooji, kii daynta qaadanayay ee xoolaha kor saaranayay dayn kale, see buu yeelayaa kii isagu bixinayay ee lagu lahaa? Isagana jooji baa la yidhi, qofkii kale ma joojinayo, isagii ma joojin karaa? Marka Oo matalan qofkan caqdi khalada aad kula yaad kula heshiisay kolkii hore, dayn baad kaga qaadatay, dukaan beeshanaad tagtay, markaasaad kasoo qaadatay qalab riba, baabuur baad riba kusoo qaadatay, guri baad riba ku gadatay. Wixii inaad joojisaad hadda doonaysaa oo tooba keento, seed yeelaysaa? Haddii uu meesha uu yahay qofkan aada la tacaamulaysaay qof kula garanaya, dee caqdigii maba guntaminba. Horta caqdigani ma guntamayo. Caqdi markuu ribo yahay ma guntamayo, mucaamalada ka dhalato oo dhanna waa faasid. Marka waadun joojin, wixii asalka ahaa ee kugu lahaa unbaad siin, waxa kalena kuguma uu leh, oo caqdiguba ma guntaminba markii horeba. Laakiin marka qaarkood waxaa dhacda waxaad la tacaamulaysaay waa jiha rasmiya ama shirkad ama dawlo, kama bixi kartid. Haddaad ka baxdana way kugu soconaysaa, waa lagu ganaaxaya, maalinta xoolahaaga la xaraashaya. Markaas seed yeelaysaa? Waad ku qasban tahay sida ugu suuragala inaad yani kaga takhalusto. Waad ku qasban tahay sida ugu suuragala inaad kaga takhalusto, waayo kama bixi kartid. Haddaad tiraa waan ka baxayaana, dee awood baa lagu adeegsanayaa dawlo, oo wixii aad diiday iyo wax lagu daray oo maxkamadiyo looyariyoodan samayn baa iyadoo oo wixii wax la jiraan yaa lagu saaraya. Marka inaad tiraa ma waa ribo ma bixinayo, maxaa yeelay dhib ka weyn baa kugu sii dhalanaya. Marka waa inaad ka takhalusto sida u suurtagal ah, aada isaga dedejiso caqdigiina aada buriso oo joojiso kugu soo noqonin. Wixii suuragal ah oo aad kaga bixi karto oo dariiqo uun kasta ood ku joojin kartana inaad ku joojiso. Laakiin inaad tidhaaho ma bixinayo, oo markaa bixintii waxaad ka cararaysay wax ka weyn uu kusii fuulo, taas waa arrin gaara weeyaan. Oo tan hadda laga hadlayay waa markay labadii qof ama dad muslimiin isla joogaan, ama dawle ay islaama hoos joogaan, ama dad siman oon isqasbi karin yihiin. Laakiin jiha mucayana markaad ka qaado oo sultan lagu adeegsanayo, wixii aad diidanaydna lagaa qaaday, wax kalena weliba lagugu sii darayo, taa lagama wado. Waad bixinaysaa, maxaa yeelay dhibka weyn baa ku imanaya, dhibka weyn baa kugu imanaya. Nacam. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyow, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, oo wadaruu ka taga maa baqiya waxa kasoo hadhay raasumaalkiina oo min aribaa ribada, in kuntum mu'miniina, haddii aad tihiin kuwa Alla iyo rasuulkiisa iyo axkaamtiisa rumaysan. Fain lam tafcaluu, haddii aydan sidaa yeelin wixii laydin amray, haddaydan yeelin, fain lam tafcaluu, haddii aydan falin wixii laydin amray oo ah inaad joojisaan qaadashada ribada. Waxaa lala hadlayaa dadkii quramada ah, dadkii dadka siinhayay deynta oo ribada qaadanaya. Fa'danuu, ogaada, waa laydin ogeysiinayaa, bixarbin, dagaal oo min Allahi wa rasuulihi, Alle iyo rasuulkiisa xaggooda ka hanay. Oo waxaa laga wadaa islaamku marka uu kuu sheego xukm, xukmigiina aada diido, macnaheedu waxaa weeye waxaad taxaddi ku samaysay oo tiri waxaad doonta iga yeel Allah subxaanahu wa tacaala, rasuulkiisa lala dagaalamaya. Wax laga wadana dee sharcigiisii baad la dagaalamaysaa. Sharcigiisii markaad la dagaalantana, sharciga markaad la dagaalanto, sharcigu waa sharciga Ilaahay, adiyo Ilahay baa arrinkiida dhex taalla, dagaal baa idinka dhexeeya, adna waa diiday, isna wuxuu leeyahay ilaa wa ilaa waa inaad samaysaa. Haddii ay sidaa tahay, ogaada dagaal Alliya rasuulkiisa aada la gashaan, waabaad la gasheen mar haddaad sharcigiisii la dagaalantay. Wain tubtum, haddii aada tooba keentaan ood kasoo noqotaanna, falakum, waxaad leedihiin, ru'uusu amwaalikum, raasumaaladiini, macnaa asalkii waxaaga asalkiisii. Laa tadlimuuna, idinku dulmi ma samaynaysaan, oo qofkii faqiirka ahaa intaad wax ku kordhisaan siyaadadaad ribada ha ku dulmina. Walaa tudlamuuna, idinkana laydinkama dulminayo naqsi raasumaalkiini wixii aada lahayd oo lagaa wax ka yar lagu siiyo ama lagu diido, taa laguma dulminayo. Waa cadliga islaamka. Haddii aada tooba keentaan, horta haddii wixii leedahay amri aada samayn weydaan, ribadii kusii adkaysataan oo mucaamaladii iyo ganacsigii ribada aada sii wadaan, dagaal baad Alle kula jirtaa. Arrin ogow qofka muslimka aho, haddii aada caqdiga aada wax ku iibsanaysaa uu yahay caqdi ribo, wuu guntamaa. Salaadu hadda sooma xidhanto, caqdiguna wuu xidhmaa. Marka kolkuu caqdigu asaxo, axkaam baa ka dhalata. Waxaa ka dhalanaya qofkii labadii qof wax kala iibsatay, qof waliba wixii xaggiisa jiray inuu mulkigiisa uu galo oo markaa uu isticmaalo, adduunyadiisa u isticmaalaya, aakhiradiisa u bixiyaaba. Laakiin caqdiga ribada ah iyo caqdi kasta oo faasida kama dhalanhayo wax raad ah. Wixii aad qaadatay mulkigaaga ma gelayo, wixii aad bixisayna kii kale mulkigiisa ma gelayo. Mucaamaladaas oo dhan iyo maalkaa gacantaada soo gala isticmaalaysa oo dhan waa xaraam.
Mulkigaagiiba ma ahaba. Sidaa haddii ay tahay, war wixii malihida celi, taasaa lagu amray. Haddaad diidayna, dagaal adiga iyo Alla idin dhex maray wey, dagaal adiga Alla idin dhex maray weeye oo dagaal baad la kula jirtaa. Haddii aad tooba keento marka, qof yahow, oo aad ka soo noqoto wixii, cadliga Islaamka fiiri, adna laguma dulminhayo oo waxaagii raasumaalkaagii laguma diidayo, qofkii miskiinkaana lama dulminayo oo waxuusan qabin lama saarayo. Matalan qofkii $1000 buu kaa qaaday, 1500 baad ka dalbaysaa, 500 ma uu qabo, laakiin muxuu qabaa? 1000 buu qabaa. Waxa uu qabo waa inuu bixiyo, waxa oo keliya oo laga dalbayo waa cadli. Qofkii deynta lahaana wixiisii in loo celiyaa cadli ahe, wax aan maalkiisa ahayn inuu dalbado la intana waa intaan kuu dhiibay, intana waan ku saartay ee keen, ma aha. Taas ba marka waa dulmi weeye. Labadoodi midna lama dulminayo, kana raasumaalkiisii lama dulminayo, kanna laguma dulminayo in laga dalbo wax uusan qabin, wax uusan qabin in laga dalbo iyadana laguma dulminayo. Bal cadliga Islaamka fiiri, faqriga qofka faqiirkaa daa'iman tabar yar wuu garab istaagaya qofka faqiirkaa. Ribo oo dhan waxa loo xarimayo qofka faqiirkaa baa laleeyahay, war qof yahow, qofkan faqiirkaa faqrigiisa ha ka faa'iideysan, ee haddii aad sida soo socotaad deymin kartaan intaad deymisa ka sug, haddii kalena kuba sadqayso, faqrigiisa ha uga faa'iidaysanino. Adduunyadan hadda aynu joogno laba qaanuun baa saa-ida. Labada qaanuun mid waxaa la yidhaahaa hantigoosadka, faqiirka unbaa la saaraya mar walba, haddii canshuur la saari isagii baa la saari, haddii riba la saarayo, yani faqiirka unbaa raran. Qolyana waxaa la yidhaha qolyaha communist aho, qof hantiilaba ma arkayaanba, dawladdu ma hantiila, qof alla qof hantilaha dhan wixiisa bay ka qaadanayaan. Islaamku labadaa midna maaha. Qofka hantiilahana hantidiisa waa loo ilaalin, kii faqiirka ahaana waa la caawinaya. Islaamku waa sidaa. Marka faqiirkiina faqrigiisii lagama faa'iidaysanayo, qanigiina wixiisii uu kusoo daalay lagama qaadanayo, lagumana dhibayo, tijaaradiisii lama hor istaagayo, laguma dhibayo, waxuusan qabin lama saarayo, lalama dagaalamayo sida cadow oo kale ula dagaalamayo qofka hantida haysta. Dhinaca kuwa kalena faqiirkii bay wax walba saarayaan, wax walba oo la kordhinayo faqiirkii bay saarayaan. Marka faqiirkunbaa tabar yar. Hadda dalkan aan joogo kale, Ingiriiska hadda jooga, yani waxaa xukuma raasumaaliyiinta. Guri baad ijaaranaysaa, qofkii guriga lahaa ijaarkiibuu kaa qaadan, canshuurtiina bixi buu ku leeyahay. Guriga anu mali canshuurtiis maxaan u bixinaya? Because dalka waxaa xukuma kuwaasaa xukuma. Kuwa dalalka communistahana waa bilcagsi, qofka faqiirka ah yaa waxaa laleeyahay inta lasoo qiimeeyo intaa mooye inta kale kama ma weydiin kartid. Qofka waa hantiile, wixiisa isagaa ijaarka qiimeynaya, way u diidayaan, waxaa odhanaya intaa ka badan ma kuma qiimeyn kartid guriga anaga yani. Marka waa Islaamku sidaa ma aha, waa sida cadliga weeye, labada dhinacba cadli baa loo sameynaya, cadli baa labadii dhinac baa loo sameynaya. Fain lam tafcaluu, haddii aydan samaynin sidii la idin amray, faadanuu, ogaada, bixarbin min Allahi wa rasuulihi, dagaal aad kula jirtaan xag Alle iyo xag rasuul, oo qaanuunkii Alle markaad la dagaalamayso dagaalkii Alle aad kula jirtaan. Wain tubtum, haddii aad towba keentaan oo aad ribadii joojisaan, falakum, waxaa idiin sugnaaday dadkii hantiilayaasha ahaayow, ru'uusu amwaalikum, xoolihiina raasumaalkoodii aada la baxdeen. Oo qofkan kolkaa tidhi kunkan qaado, 2, 3, 5 sano kadibna 1500 baan kaa rabaa, 500 ee ziyaadada ahayd malihida, raasumaalkaagii kunka ahaa unbaad leedahay. Laa tadlimuuna, laidima dulminayo kuwa, laa tadlimuuna, ma dulminaysaan wax kuwii hantiilayaasha ahaayow, oo ziyaado qofkii miskiinka ahaa ma saaranaysaan. Walaa tudlamuuna, idina la idinma dulminayo, idinkama gardaraanayo oo raasumaalkiinii lama dhimayo ee wixii laydinka qaaday, macnaha asalka xoolahaaga ahaa adaa iskale, in lagu gutana waa waajib aada leedahay weeyaan, oo xaqaagi weeye oo waajib buu ku yahay qofka. Labada dhinac midna marka cadligaas yaa Islaamku uu ogol yahay, cadligaasu Islaamku inoogu yeedhayaa. Waxaa inoo iman doonta qofka mucsirka ah sida loogu dadaalay iyo fadliga ku jira in qof muslim ah oo deyntii iska bixin waayey loo ixsaan sameeyo. Wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim.